Shirka ka dabatagga carruurta ka yar 5ta sano ee aan qaadan tallaalka iyo doorka bahda caafimaadka oo uu soo qabanqaabiyey agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Madashan oo ahayd mid aada u ballaaran waxaa ka qayb galay in ka badan 200 oo ruux oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha WHO, UNICEF, Ururka Dhaqaatiirta Soomaaliyeed, Ururka Dhaqaatiirta Carruurta iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Saaxiibada maaragtay nagala jooga hay-adaha caalamiga UNICEF iyo WHO, sidoo kale agaasimayaasha isbitaalada gaarka loo leeyahay, agaasimayaasha isbitaalada publica, dhakhaatiirta seniorka iyo kuwa juniorka, dhammaan maaragtay health workerska isku duuban, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn oo aada u farxad badan. Runtii waxaa u joognaa wax loo yaqaano kadabakeynta tallaalka ilmaha ka yar 5ta sano. Waxaa ogtihiin 5ta sano lasoo dhaafay mar kastoo tallaalka Soomaaliya oo gaab oo ka jiray until markii la bilaabay Soomaaliya ilmaheeda in la tallaalo. Haddana 5ta sano lasoo dhaafay waxaa jiray COVID-19 a jiray. Culayskii COVID-ka iyo waxyaalo kale ayaa xoogoo talaalka Soomaaliya dib u dhacay. Si shantii sano lasoo dhaafay ilmihii dhasho talaal mugle u helaan, waxaa la xitiraaqay barnaamijkan la dhahayo Big Catch-upka. Waxaa ogtihiin ilmaha Soomaaliyeed 1.5 milyan ilmo Soomaaliyeeda ayaan talaal helin ama talaalkii aan loo dhammaystirin completely. Si maaragtay loogu dhammaystiro barnaamijkan ayaa lasoo ixtiraaqay. Annagana waxaan go'aansanay, maadaama aan nahay dadka ugu sareeya caafimaadka gobolka Banaadir, inaan dee compoundkeena iyo areadeena annaga aan isku ekeynay, aan soo bixino health professionalski wax ka qaban lahaa Soomaaliya aan usoo gudbino.
Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ka socday WHO iyo sidoo kale Doctoreyso Ubax Faarax Axmed ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda tallaalka.
Maadaama halistii COVIDku ay hoos u dhacday ayaa waxay dadkii deeqda bixiyey oo World Bank ka mid ahayn iyo Gavi waxay laga codsaday inay routineka loo isticmaalo lacagtaas. Sidaas daraaddeed ayaa hadda, sida uu Cabdiraxmaan Agaasimu sheegay, waxaan rabnaa afar round in la qabto sanadkan oo midka ugu yar ay ku baxaysa $2 milyan. Marka haddii intaas la bixiyo, outbreakiina joogso waaya, ka warrama? Waa laba khasaaro, soo maahan? Marka caqabadda hadda cabsida noogu weynano haysa oo loo soo abaabulay meetingada iyo kuwa lamidka waxa waaye: war see ku xaqiijin karnaa, maadaama costiga intaas leeg uu baxayo, in ilmo kasta in la tallaalo? Marka waxaan dhihi karaa qofku markuu dhakhtarka joogo wuxuu u baahan yahay ilmaha. Qofku markuu jiran yahay saaxiibkiisu waa dhakhtarka. Marka ilmaha markuu sidoo kale xaaladan ku jiro, saaxiibka ugu dhow waa dhakhtarka carruurta. Dhakhaatiirta carruurta si gaar ahaan marka kolley isha ugu haynaa.
Malaynaa markii ugu horreysaan arko hool saan la wada buuxo, waxayna tusinaysaa in mawduuca maantana horyaal uu yahay mawduuc xasaasi ah, muhiim u ah mujtamaceena oo dhan iyo khaasatan caruurteena. Aniga waxaa idin siin doonaa warbixin guud ah oo talaalka xaaladiisa carruurta caafimaadkeeda intuu maraayo iyo muxuu yahay ka dabtegiska ololahan oo loogu talagalay. Marka waxaan saa u arkaysin graphigan wuxuuna tusinayaa 10kii sano ee ugu dambeysay dhimashada carruurta 5ta sano ka yar halkee maraysay. Waa dadaalo badan waa la sameeyey, 140 oo ahaa 2014-ta, haddana wuxuu joogaa 106 kunkii caruur ee dhalataba.
Doctoreysa Fartuun oo ka socotay Ururka Dhaqaatiirta Carruurta Soomaaliyeed ayaa ka hadashay dhibaatooyinka kala duwan iyo cudurrada ay maraan carruurta Soomaaliyeed ee aan qaadan tallaalka.
Sida aan ognahay, horta caruurteena sanadadii ugu horeysay waxay ku ekaan jiray talaalka sanad, kadibna waa la kordhiyey, 2 sano ayaa laga dhigay. Xilliyadii ugu dambeysay marka ilaa 2 sano ayaa la talaali jiray. Hase ahaatee talaalkeena muusan dhammaystirnayn oo caruurta inta la talaalo aad ayay u yaraan jirtay. Taasna waxay keentay caruur badan in xanuunadii laga talaali jiray ay ku dhacaan si joogto ah, oo awal horeeto ahaan jirtay outbreak ama inuu xanuunka dilaaco, laakiin markii dambeeto sanadadan ugu dambeeyay inuu joogto u jiri jiray, sida jadeecadoo kaleeto oo mar walba sanad kasta bil kasta la arko, iyo xanuuno cusub sida gowracatadoo kaleeto oo ayaantan dambe aada noogu soo badanayay. Ayadoo taas laga dhiidhinaya ayaa waxay sababtay in talaalkii caruurtii aanan talaalneyn ama aanan talaalkooda dhammaystirnayn la talaalo, iyadoo weliba waqtigii 2da sano eed lagu bedelayo 5 sano. Insha Allah waxaan rajeyneynaa dhammaanteen healthy workerskeena ama shaqaalaheena caafimaadka in aan ka wada shaqeyn doono si aan caruurteena u badbaadin lahayn oo aan talaalka u siin lahayn.
Sidoo kale, inta ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay doodo kala duwan oo ku saabsan muhiimadda tallaalku uu leeyahay carruurta Soomaaliyeed. Doctoraysa Luul oo ah guddoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn madasha soo xirtay, waxaana ay dardaaran u jeedisay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta, oo ay kula talisay in carruurta ay u oggolaadaan in la siiyo tallaalka, kaas oo ka hortag iyo faa'iido weyn u leh cudurro badan oo dilaa ah.
Markaasoo waxay u dhahay aniga waa tallaalo lahaa, aabihiisaa diiday. Aabba waxaan dhahay, cunug adaa naaf ka dhigtay, waxna looma qaban karo hadda, because cunug boolyo hadduu ka dhigo disable ma samayn kartaa, paralysis waa soo u dhacay. Marka annaga inaan dadkeena gaarsiino, hooyooyinka loo sharxo, waalidiinta oo dhan, parentska. Marmar waxaa diiday, maxay tahay, awoowaha iyo ayeeyada. Annaga waxaan nahay distant family. Waxaasoo dhan inaan ka fakarno. Dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka waxaan kula talinaa inay waqti geliyaan. Arrinta kale ugu daran waxaa waqtiga waay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.